Galay baan ku idhi dalka Somaliland. Qosol buu igu dhacay, Ilaah oo calaamayga facaar baan wuu igu qoslo. Wuxuu waxaas maxay yihiin? Waxaas gelin horaa laga laacayaa, waxaa iska dhaaf. Waxaan tegay guri, hadda ma raba halkan inaan ka sheegay, inan reer Shaxishaxaaqa leedahay oo nin Daaroodi qabo ayaa waxa i geysay inan Suudaaniyado reer Jabuuti aanu saaxiib ahayn baa gurigaa i geysay. Gurigaa waxaa ku qayili jiray sirdoonka Soomaaliya, waxaa fadhiisan jiray ninka Cali, ninkii ina Cali Koore, waxaa fadhiisan jiray wasiirka gaashaandhigga ninkii Ciise. Inantaana wada shaqayn baa naga dhexaysay. Gurigiiba i geysay. Gurigii markay i geysay, waxaan ogaaday maleega halkaa ka socda iyo dhibaatada halkaa ka socota iyo dhaqaalaha halkaa lagu cunayo iyo cadowga Somaliland xadhkahu ka maleegayo iyo halka xukuumadeena taagantay inay waxaad u kala fog tahay. Muddo bila baan Hargeysa ku sugnaa, guryo badan. Heer waxaynu gaadhnay NISO ay ku yeelatay magaalada Hargeysa xafiis. Ninka igu beenanayo anigaa kuu tilmaamaya gurigii la fadhiisan jiray ee aniga ii kaale. Sirdoonka Itoobiya uu si xad dhaafa dalkeena usoo galay, sirdoonka Jabuuti uu wasaaradaha Somaliland shaqo laga siiyey. Heer ninka la yidhaaha, ninka haysta maxay ahayd Jubbaland ee Axmed Madoobe la yidhaahaa, rag ogaadeen oo sirdoona oo isagoo u shaqeeya ama u shaqeyn jiray ninka Farmaajo ay dalkeena gudihiisa ku sugnaayeen oy ganacsadayaal matalayeen. Qofka igu beeninaya waa kee? Dhaqaalihii lagu soo weeraray Somaliland sidaa loogu burburiyey waa dhaqaale ugu badnaa Somaliland baa bixisay. Weliba waxaa bixiyey ganacsadaheena ayaa bixiyey. Niyahow, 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 anu qof kastoo reer Somaliland waxaan ku baraarujinayaa, horta waynu guuleysanaynaa. Waxaynu u guuleysanaynaa ninka daalinka iyo ninka daacadda Ilaahay ma simin. Ninka daalinka ee ina dhex jiifa waxaa ka guuleysanaya ninka daacadda ee ku qatan ee calankan hoos jooga ka guuleysan doona, insha Allah. Shaqaale markaa shaqaynaya baan ahay anigu waqtigii maxay haytay banaanka ka shaqaynayay Muuse, anigoo sir badan dalkayga usoo gudbiyey, sida duulimaadka u socda usoo gudbiyey, halka laga soo geli doono usoo gudbiyey, ayaa hal mar lanaga hoos qaadi waaya. Anagoo qaar badanna sirdoon badan oo Somaliland dalka gudihiisa lagu xidhxidha. Maalintii lasoo daayay, lasoo galay magaalada Laasacaanood ee lagu soo daayay ciidankii Soomaaliya, 5000 oo wiil oo Gorgor iyo Harimacada ayaa daba fadhiyey oo ku hubaysnaa hubkii maxay haytay Tukriga. Waxay kari kari weyday xitaa xukuumadeydii dalka haysatay inay soo bandhigto hubkii Tukriga ee lagu leenayay ciidamadeedii. Adduunyada may dhicin military 20 nin intaa meel lagaga dilay layidhi iska fadhiya. Adduunyada meelay ka dhacday ma jirto. In laga raro iyo inay waxa yaallaba burburiyaan, labadaa shuruudood baa u yaala. Waqtigaa dagaalku socdana Somaliland waan imaaday. Markaan imaaday, halkan kama sheegaye, raggii u sareeyey. Muud baan gelayaa, su qof baa iisoo galay, kusii socda. Muud baan gelaya, qof baa iisoo galay. Ma rabo inuu waxaan ka hadlayo ogaadeen. Ku socda.
Hay hay. Oh my God, wallahi idina tusayloon bay naga fuqays ma istirahdeen hablow.
Ma yartan waan aqaanaa, anigu yartan waan aqaanaayo, qoladii qoyo socodka ay ahayd, Ilaahay barakeeyo, waan aqaanay. Waxay jirtaan waa rune. Ninkaa ku soco.
Maya, waa naag wax badan og weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahuma baarik. Ya wax badan bay saaray.
Way shaqaynaysaa inanta, dadkii shaqaynaya bay ahayd.
Dadkii shaqaynayay ahayd, haa. Wax walba wax badan bay ogtahay in adeer oo sira.
Waa idin salaamay, waa idin salaam, aad baan idin salaamaya. Xaaladda ka warrama, fiicantiin?
Soo dhawow in adeer.
Hoostaan fadhiyo, warkaa xadiiska igu socday.
Waar wuu nagu socdaa miyaa garta gabgayga? Waxaad moodaa inay iraab balliqneen, inaan iraab liqnaan moodayse ya waryaa.
Ay noo soo laabato, waa sugaynaa.
Wallaahi wabilaahi watallaahi, war anigu waa war ku soco walaal, ku soco ubax, ubax deganay.
Walaalo, soo raali noqo walaalo, waa ku socon kartaa.
Maya, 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 ku soco ubaxay, ku soco my beautiful, ku soco xabiibti macaan.
Aa walaalo, waan idin salaamaya dhammaantiin inta ku jirta golaha iyo inta hoos joogtaba. Walaa inantaas wax badan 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 bay ogeyday, bal haynoo soo noqotay.
Shaqaalay ahayd inantan, shaqaalay ahayd. Waa naag aad iyo aad wax badan og walaalo, wax badan bay.
Wallahi gabadh xogagaal bay hayd walaal, waxa meesha ka socda.
Yes.
Haa.
Aynu bixin.
Anigu horta carabiga ma aqaane. Qolal halkan oo caraba miyaad aragtaan oo habeen iyo maalin lagaga hadlayo Somaliland?
Carabiga ma aqaani anigu.
Walaa waan fahmi waaya, laakiin Somaliland walaal waxaa iyo carabiga ku bara. Innaa lilah. Somaliland, Somaliland, Somaliland taasay hayaan. Nin madow baa qol kale, nin asrima masriba ma garanayo horta kalarkiisu waa madow.
Qoladayna sibood garaynaysa weeyaan, wayna sibood garaynayaan, aan arkay.
Ma aragtay walaalo?
Walaal, waan arkay. Ayaanta dhan bayna sibood garaynayaan, wayna soo qolal badan bay soo furteen oo ay de waa wadamo badan weeyaan oo afka carabiga dad yaqaano.
Ma inaga inaga soo horjeedaan markaa?
Anigu ma malaynaya inaga soo horjeedaan, laakiin ma fahmayo.
Innaga ma ahe, wadamo badan oo isu yimi weeyaan, dad badan oo is urursaday oo dad macruuf ahoo saaxiibo ahoo is urursaday weeyaan, oo wadamo fara badan kasoo kala jeeda weeyaan. Markaa dabeetana isugu yimi qolkaas, dadka is yaqaana ee macruufta ama saaxiibada soo maha
Ma sheekaystaan.
Jinsiyadda ay doonaan ha kasoo jeedaan, sooma sheekaystaan.
Haa.
Waa dad sidaas isu yimi oo markaa lahjada.